Deeq lacageed oo ay soo direen haweenka gobollada Awdal iyo Salal ee ku nool magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa maanta la gaarsiiyey laba qof oo ku xanuunsanaya gudaha magaalada Boorama. Deeqdan lacageed waxaa ka wakiil ahaa Mahdi Aadan Riiraash iyo Marwe Basre Jirde, waxayna ka hadleen madalihii kala duwanaa oo ay deeqdan lacageed ku guddoonsiinayeen dadka xanuunsanaya.
Waxaa naga soo gaadhay walaalahayaga Australia, gaar ahaan hablaha Melbourne, 7 hablood $500 oo yidhaahdeen inagu dadka dhibaataysan sidaad ugu qaybinaysiin iniga ayaa maxay hayday uleh cilmi. Insha Allah maanta waxaan u nimnay walaalkay Cabdikariim oo halkan maxay haydeen ciidda aan kusoo siyaaranay oo aan maxay hayday siinayno $200 oo ciidda ay maxay hayday aan leenahay walaalkayo ha ka farxo insha Allah. Waxaan leenahay walaalkayo waa inuu duceeyey walaalihaysaas soo xasuustay.
Ilaahay walaalahayna soo caawiya ka jeesaasi.
Waxaan halkan kusoo booqanay maanta oo ciida walaashaya Maryan Cabdilaahi oo markii saddexaad ee aan u nimid ay tahay. Waxaa naga soo gaadhay waddanka Australia, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Melbourne, $500 oo ay soo dhiibteen 7 hablood oo walaala ah oo Ilaahay dartii usoo dhiibtay. $500 oo ay inagana soo xil saareen, ayagoo walaalaha iyagan iminka aan la joogno iyo walaalkayaanu iminka ka nimid iyo walaasha iyo kaloo dhimatay. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, nafteedii way weyday, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Saddexdaa labadaa hablood iyo inankaaba iyagoo shaashada hore uga arkay $500 bay soo dirteen, deetana xilkeedii bayna soo saareen sidii annagu aan u qaybin lahayn. Walaalkaya waxaad shaashadaad ka arki doontaan $200 oo horaan u geynay. Walaashaya Maryana $200 baan imika u keenay. $100 baa markaa shantoodii 100 ka soo hadhay. 100-kaa waxaan rabnaa inaan 100 kale ku darna haddii Ilaahay yidhaahdo. Oo inantii dhimatay 3 wiil oo walaalaheeda oo inanka u dambeeyaa jaamicad ka baxay oo waalwaalan baa jira. Wax loo hayaana ma jiro sida la ii sheegay, maadaama ay shaashada hore iyada u gashay, Ilaahayna qadarayna iyadu dhimato. Runtii waxaan jeclaan lahayn wixii iyada loo soo tari lahaa walaalaheedaa kale in loo soo taro ee xanuunsanaya, gaar ahaan inanka u dambeeya ayaana laga codsaday in dhakhtar la geeyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka $200 baa dhakhtarka lagu geyn doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo. Wixii ka dambeeyana dee isaga iyo kuwa kaleba caawimaad way u baahan yihiin. Iyada hadday dhimatay waxaan leenahay walaalaheeda iyo Maryanoo iminka wixii idinka soo gaadhay $200 oo hore iyo $200 aan iminka u dhiibayna midibta ku qabsanayno. $400 baa Maryan inaga soo gaadhay. Maryan mar hore sidaan idiin sheegay jirhkeeda waxa cunay meesha ay ku jiifto, dhakhtar bay u baahan tahay, daway u baahan tahay, dhaqaalay u baahan tahay. Runtii waxaan jeclaan lahayn, anigoo khaasatan la hadlaya hablaha UK, anigoo Soomaalidoo dhan la hadlaya meel ay joogaanba, laakiin UK waxaan gaar ugu soo qabsanaynaa mar waloo nuqaylo dhaan soo diranaba UK baa runtii hore noogu soo jawaabta. Waxaan leenahay dhammaantiin Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.